Sheeko aad u qiimo badan, qalbigayga idinkaa boqorka ah, hooyo iyo aabbo. Waxaa jirtay gabadh yar oo lagu magacaabo Iimaan, waxay jirtay 9 sano. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo fadhida sariirteeda fiidkii, ayay go'aansatay inay qalbigeeda furto oo ay mahad u jeediso waalidkeed. Waxay qortay warqad yar, waxayna tidhi: "Hooyo iyo aabbo, anaga dartayo ayaad aroortii hore u kacdaan. Marka aan hurdada ku raaxaysanayo, idinku waad toostaan. Hooyo waxaad diyaarisaa quraacda, aabbe waxaadna geysaa dugsiga, adigoo weliba shaqo aad u culus ku sugayso. Dadaalkiinna aan dareenka badani la socon, wuxuu ii yahay hibo aan la cabbiri karin. Idinkaa nagu hoggaamiya waddada toosan. Markaan qalad sameeyo, kama xanaaqdaan, ee waad i toosisaan. Mararka qaar waan caroodaa, haddana idinku waad isdejisaan. Xitaa marka aan fahmi waayo sababtaad iigu diideen wax aan rabo, marka dambe waan ogaadaa, waxa aad rabtaan waa wanaagayga. Idinkaa iga ilaaliya cabsi iyo dhibaato. Markaan ku riyoodo wax cabsi leh, hooyo waxaad igu qabataa gacantaada. Aabbe, marka uu roob daayo habeenkii, waxaan maqlaa sida aad albaabka u hubiso. Waxaan ogaaday, gacan walba oo idinka timaadda, waa hub iyo xasilooni. Idinkaa nafta u hura si aan u dhalaalno. Hooyo, waxaad iga dhadhamisaa cuntada si aan uga dhargo iyadoo macaan. Aabbe, waxaad iga qarsataa daalkaaga si aan u qoslo. Ma garanayo sida aan idiinku abaalgudo, balse qalbigayga wuu xasuustaa wax kasta oo aad ii qabateen. Jacaylkiinnu waa mid aan shardi lahayn. Ma jeclaatiin oohintayada iyo murugtayada, ee waxaad jeceshihiin farxadayada aniga dartayo, xataa marka aan qalad galo. Taasi waa jacayl nadiif ah oo Rabbi kaliya ku beeray qalbiyadiinna. Waxaadna barteen samir iyo dulqaad. Marka aan xanuunsado, waxaad ila joogtaan ilaa aan bogsado. Markaan barto wax cusub, waad i ammaantaan xitaa haddii aan ku dheeraado fahamka. Samirkiinnu wuxuu igu abuuray kalsooni aan naftayda ku qabo. Adduunka oo kaliya ma ahan inaad rabtaan inaan liibaano. Hooyo iyo aabbo, waxaan hadda fahmay in jacaylkiinna aanu ku ekayn cunto iyo dhar. Waxa aad rabtaan waa inaan liibaano adduunka iyo aakhiro. Markaan maqlo sida aad ii leedahay, salaada ha dayacin, xumaan ha samayn, hadda waxaan garanayaa sababta. Jidka wanaagsan waxaad ii barteen si aan janno ugu dhowaado. Markaan yaraa waxaad i barteen ducada, kelimada laa ilaaha ilallaah, iyo in aan runta sheego. Mar walba waxaad igu odhan jirteen, Allaha kugu hanuuniyo. Ma fahmi jirin, laakiin maanta waxaan ogaaday inaad rabtaan in aan nafta badbaadsado, xitaa maalinta aan idinka tago ama aad iga tagtaan. Salaaddu waa hadiyadda ugu qaalisan ee aad isiiseen. Salaaddu waa sida nal iftiimaya. Waxaa i barteen in Ilaahay markaan la xiriiro, qalbigaygu dego. Waxaad i siisay furaha jannada. Markaan sujuuday, qalbigaygu wuxuu dareemay nabad aan dunida ka helin. Adduunka annaga ayaad noogu jeceshihiin. Waalidkaygiiyow, jacaylkiinna wuxuu i baray inaan barto Ilaahay xigmadiisa. Waxaad tihiin iftiin nolosha ii horseeday, waxaana idiin rajaynayaa caafimaad, farxad iyo raxmad Ilaah ka timid.